Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Xoogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa. Xoogahana waxaa ka mid ah ugu dambeyn dhaawacyadii reer Boorama ayaa laga qaaday caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, loona qaaday halkaas iyo dowladda dalka Turkiga ayaa lagu soo daweyn doonaa. Waa dhaawacyadii iyo weliba xasuuqii ba'naa ay geysteen ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ay ka geysteen isla gudaha magaalada Boorama. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Isla dhinaca kalena, ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo degay gadida diyaaradaha Aadan Cadde International Airport, iyada oo weliba lagu waday marka uu ka soo dego garoonka inuu ku leexan doono xeendaabka xeradda Xalane ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Hase ahaatee, bal wixii ka dhacay halkaas ayaan doonayaa iyadana inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena Sool Channel, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Waa 16-ka bisha labaad 2026-ka. Saan horeyba idinku sheegay, waxaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala haddii aynu gaano bishii barakaysneed ee Ramadaan, waana sanadkii labaad aynu ka qayb qaadanno barnaamijkeennii ahaa Afuri Walaalkaaga Sooman ee aan haysan afurada iyo weliba taakuleynta dadka danyarta iyo weliba caruurta agoomaha. Haddaba fadlan, qof walba oo muxsina oo ka qayb qaadanaya, waxaan Ilaahay subxaana watacaala ugu baryaynaa inuu Alle wax ka qar badan ugu bedelo intii la baxday iyo inta la bixi doontana, inuu Alle miisaanka xasanaadka uu u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu u barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada, aynu si toosa u gudagalno xogteennani. Waxa ay ku saabsan tahay ugu dambeyn dhaawacyadii kal hore ku soo dhaawacmay, waa Disembar 2025-tii, xasuuqi baana ee ka dhacay halkaas iyo magaalada Boorama ee ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ay ka geysteen halkaas. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawanno, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Waa tahay, halkani waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka dhoofay oo hadda diyaaradi ay ka qaaday, welibana loo qaaday halkaas iyo dalka Turkiga, dhalinyaradii lagu xasuuqay halkaas iyo gudaha magaalada Boorama. Waxaan u malaynayaa inaad xasuuqaas aad ka dharagsan tihiin oo aad weliba si toosa aad u daawateen. Xasuuq haddii aad maqashid, maxaa niyadaada ku soo dhacaya? Dad si toosa oo badheedha loo xasuuqayo, loo laynayo, loo dilayo. Haa, runtii intaba way ka dhacday halkaas iyo magaalada Boorama. Idinkuna muuqaaladii ay dadku taleefanadooda ay kaga duubayeen iyo weliba muuqaaladii kale ee CC kaamiradu ay qabatay ayaa dhammaantood caddayn ugu filan in ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ay xasuuq ba'an ay ka geysteen halkaas, walowba ciidamada laftigoodu ay si toosa u tooganayeen qofka, waayo sababtoo ah haddii uu dhaco mudaharaad, ciidamada waxaa waajib ku ah lacallaba haddii ay kala caydhinayaan, iyada oo ay weliba jirto rasaasta ama sunta ka ilmaysiisa dadka, haddii aysan taas haysanna inay rasaasta ay kor u ridaan si ay u kala caydhiyaan dadka halkaas isugu soo baxay. Laakiin kuwani way ka duwanaayeen kuwa noocaasa oo weliba rasaasta hoos ayay ugu dhigayeen, waana ta sababtay in ka badan afartameeyo ay ku dhintaan, halka dhaawacuna uu kor u dhaafay ilaa iyo 200. Qaybo ka mid a dhaawacyada waxaa loo qaaday halkaas iyo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, halka qaybo kalena loo qaaday Hargeysa, halka qayb kalena loo soo qaaday halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haddaba qaybtii loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa qaybina cisbitaalada ayaa la dhigay, qaybtii wax laga qaban karayay. Intii kale aan wax laga qaban karinna hadda ayaa loo qaaday halkaas iyo dalka Turkiga. Ogsoonow, dhalinyaradan Halka ay ka yimaadeen waa meel maamul ka jiro, waa meel 34 sano maamul ka jiray, laakiinse waxay iska dhaadhiciyeen oo ay shacabka Soomaaliyeed ee Waqooyi Galbeed ay beenta ugu sheegi jireen inay yihiin dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, inaysan u baahnayn maanta Soomaaliya, inaysan waxba ka rabin Soomaaliya, inay isku filan yihiin. Maanta ayay shacabka 34 sano ugu sheekeynayeen. Maantana waa kuwaas dhallinyaradii yaryaraa ay xasuuqeen, ay rafaadiyeen, ayay daweyn kari waayeen, oo markii dambe wasiiradooda ku jira dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhexda u xidhay in dhallinyaradaas lasoo qaado, diyaarad lagu soo qaado, laga soo dejiyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kadibna loo qaado halkaas iyo dalka Turkiga. Maanta waxaa idin caddaatay, shacabka reer Waqooyi Galbeed ayaan la hadlayaa, 34kii sano beentii la idinku akhrin jiray inay maanta ay tahay huuhaa iyo wax aan jirin ayaa si toosa laydinku akhrin jiray. Haddii ay yihiin dowlad madax bannaan, ma dhaawacyaday soo qaadan lahaayeen? Haddii ay yihiin dowlad madax bannaan, ma baasaboorada ayaa guryaha dhexdooda lagu sameyn lahaa? Waa maya. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dhallinyaradan loo qaaday halkaas iyo dalka Turkiga, welibana lagu soo daweynayo, insha Allahu tacaala, iyaga oo caafimaad qabana in la soo celin doono. Haddaba daawade, shacabka Soomaaliyeedow, bal fikirkaagana ka soo dhiib, commentiga hoose nagula soo wadaag. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabanno halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo laabtay. Safar 3 casho qaatay, Addis Ababa qaatay ayuu ka soo laabtay maanta. Waxaase la filayey oo loo badinayey marka uu ka soo degay garoonka inuu ku leexan doono halkaas iyo xeendaabka xerada Xalane ay ku sugan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland, iyo weliba in uu la kulmi doono qaybo kale oo ka mid ah xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed. Laakiin ma aysan dhicin. Isla markiiba jadwalkiisu wuu bedelay, waxa uuna si toosa u aaday halkaas iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto wax laysku raacay, laysku ogaaday, laysla qaatay, meel la wada dhigay, kadibna la yiri waa in halkaas aynu ku qabanno. Ilaa iyo hadda hirig iyo hirig ayay taagan tahay, xaaladuna halkii u xumeen ayay maraysaa, sababtoo ah muddo toddobaad ka badana ayaa lagu wada sugan yahay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wax wara, wax go'aana, wax midayna oo laysku raacay haba yaraatee ma jirto. Haddaba maanta ayaa la filayaa inay go'aamo ay soo baxaan, walowba xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba madaxda dowlad goboleedada dalka qaybo ka mida, waa Puntland iyo Jubbaland, ay maanta shirar gooni gooniya ay yeelan doonaan. Waxaa la ii sheegay, la ii xaqiijiyey in Axmed Madoobe iyo Deni ay maanta la kulmi doonaan odayaasha iyo waxgaradka beesha uu ka soo jeedo Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay inay doonayaan inay runta ay farta ka saaraan, welibana ay doonayaan inay wiilkooda ay gacanta qabtaan inta xaaladdu aysan faraha ka bixin oo aysan xaydhiya fandhaalo aysan kala dhicin. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda lama saadaalin karo inuu shirkaasi uu furmi doono. Haddii uu furmana, cid damaanad qaadaysa ma jirto in uu guulaysan doono. Haddii uu lacalaba uu furmaba, waa haddii uu furmi waayee, waxyaabaha laga wada hadli doono ma noqon doonaan kuwo lagu heshiin doono ee waxay noqon doonaan kuwa lagu kala kaca. Idinkuna waad arki doontaan, sababtoo ah wax walba saansaanta muuqata ayay ka dhigan tahay waxa hadhowto ama lagu gaari doono ama lagu guuldaraysan doono. Haddaba daawada, adigana fikirkaaga kale waa noo muhiim. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.